Munaasabadan oo si weyn looga soo qaybgalay waxaa ka hadlay mudane Deeq iyo Faadumo Baashe oo ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo soo dhoweyn iyo sagootin isugu jira, kuwaasi oo ka warramay kaalinta ay ku leeyihiin ciidanka xeebaha Somaliland. Taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Cismaan Xudhuun, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Daahir Cali Wacays iyo agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa xusay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan taliyahan cusub, taliyihii horena ay u mahad celinayaan. Taliyihii hore ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Cabdi Xirsi Ducaale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba ka qaybgalayaasha, gaar ahaana ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo hay-adihii wada shaqaynta wacnayd ay ka dhexaysay, waxaana uu sheegay in loo bedelay la taliyaha madaxweynaha, islamarkaana u mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, raallina uu ka yahay inuu si rasmiya maanta xilka ugu wareejiyo taliyaha cusub ee lasoo magacaabay. Waxaana taliyuhu uu sheegay in dhismaha ciidanka uu ku taariikhaysan yahay 2005-tii, waxaana loo aasaasay ayuu yidhi inuu ka mid noqdo ciidanka amniga si ay u dabaqaan sharciyada dalka iyo sharciyada caalamiga. Waxaana uu xusay in waajibaadkiisu uu ka mid yahay la dagaalanka budhcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada, ka hortagga argagixisada, ka hortagga wasakhda.
Ciidan yar ha ahaado, laakiin haddana hawshiisu ma yara. Hawshiisu waxaana u yareen waxay tahay waa gees ilaa gees dalka oo dhan xeeb wuxuu xeeb leeyahay, mas-uuliyaddeeda baa ku fuushay. Marka Ilaahay ku fugay xilkaa, ku soo dhowow ciidanka. Waxaan caddaynayaa, halkan ka caddaynayaa maanta inaan xilkii aan u hayay ciidanka ilaalada xeebaha ku wareejiyey Jenaraal Admiraal Guud Maxamed Xuseen Faarax, oo leeyahay ku soo dhowow haddana.
Taliyaha xilka sida rasmiga ula wareegay Maxamed Xuseen Xiirane ayaa xilkan loo magacaabay soo dhoweeyey kadib markii uu mahad celiyey ka qaybgalayaasha xafladdaasi, waxaana uu tilmaamo kooban ka bixiyey hawsha taalla ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
Shaqadan iguma cusub oo markii labadan imaado, insha Allah halkii baan kasii wadi doonaa. Xoogaal weyn baan u ahay, kama fogeyn dee magaalada joogay, kor baan usii qaadan doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan leeyahay waxaa ka socda caalamka isbeddelaada ka socda, waa tan geeskii waa la wada heshiiyey ama hala wada heshiiyey ama la kala heshiiyey. Bad dheer baan haysanaa, baddaa in la ilaaliyo haddeerto waxa weeye wax badan laga qabto oo dowladdu xoog gacanta nooga siiso. Innaga ka ciidan ahaana waxaan ka sugayaa waxa weeye.
Wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha, horumarinta gaadiidka iyo waddooyinka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo dhammaantooda munaasabadaasi ka hadlay ayaa kelmadihii munaasabadaasi xil wareejinta ku habboonaa halkaasi ka jeediyey.
Wixii Somaliland baddeeda ka dhacaya wuxuu saameyn ku yeelanayaa isu socodka internationalka ah. Markaa waxaa muhiima inaynu xoojino ciidankan.
Jalankii hore waxaan kula dardaarmayaa admiraalkii hore waa dallacday, waxaad ku xerootay madaxtooyada. Admiraalka ciidanka loo dhibayna waxaan leenahay qofka bini'aadankii hadduusan waxba soo kordhin in uu meesha yimaado ama xilla wareega maaha.
Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha cusub oo leeyahay ku soo dhowow ciidankaagii aad shalay taliyaha u ahayd. Cabdina waxaan leeyahay nagamaa tegin, ciidankaagana kamaa tegin. Madaxweynuhu la taliyihiisii kursiga agtiisa yaallay.